Mahadsanid, Cabdifataax Axmed. Magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ayaa maanta si ballaadhan looga ciiday, waxaana guud ahaan dadweynaha reer Saaxil ee kala duwan ay saaka iyaga oo ku labisan dhar aad u bilicsan ay salaadii ciidalfitriga ugu dareereen garoonka weyn ee maalmaha ciidaha lagu tukado ee ku yaala dacalka hore ee iskuulka Bursade. Waxaana kasoo qayb galay salaadii ciidda shacbiyadka kala duwan ee ku dhaqan gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiinta hay-adaha dowladda ee gobolkan Saaxil, culimaadudiinta iyo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaana ugu horeyn salaadii ciidda ka hadlay isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta, Saleebaan Siciid Cali.
Ilaahay, walaalayaal, bishii Ramadaan aynu soo soonnay iyo camalka aynu soo gudanaa, qiyaam iyo istaagbale, Allah inaga aqbalo. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa, dad badan baa halkan waraaqa u soo gudbiyey oo cudurro kala duwan iyo dano kala duwan ka cabanaya, nin waliba dantuu u baahan yahay Allah u dhammaystiro. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa wixii dhiba ee muslimiinta caam ee haysta, wixii khaasee waddankeenna haysta, wixii shacabkeenna haysta, wixii xukuumaddeenna haysta, Allah inaga wada farajado.
Sidoo kale waxaa isaguna salaadii ciidda ka hor goobta fagaara ah ee salaada ciidda ciidalfitriga lagu tukanayay dadweynaha reer Saaxil kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha, Maxamed Nuur Caraale Duur. Waxaanu shacbiga reer Berbere ugu hambaliyeeyey munaasabadda ciidalfitriga, isagoo sheegay inuu guud ahaan dadweynaha reer Saaxilna uu salaan ku aadan munaasabadda ciidalfitriga uu uga sido madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Sidoo kale waxa uu ku booriyey dadweynaha reer Saaxil wasiirku inay ilaashadaan nabadgelyadooda.
Waxaan salaamayaa caam ahaan muslimiinta ciidan Ilaahay barakaysan uu soo gaarsiiyey, caafimaad ku soo gaarsiiyey. Gaar ahaanna waxaan salaamayaa marti kuma ihiyee gurigayga la tukanaya reer Berbera. Ilaahay baa mahadleh, Ilaahay naga dhigay dad muslimiina oo fursad inoo siiyey inaynu bishii Ramadaan soo toos soo soonno, soo afxidhnaanno. Salo ayaa cibaadadeenna iyo camalkeennaba sal u ah. Waxa weeye iimaan iyo nabadgelyo, weliba amniga Ilaahay horraysay, alamnu waliimaan. Walaalayaal, nabadgelyadu waa wax weyn, waa waxay noo fududaynaysa cibaadadeenna iyo camalkeenna dhammaantii. Iidan iiddii ka horraysay waxaan la iiday walaalaheenna reer Ceerigaabo oo xaalad colaadeed oo adag ku jira oo iid madow iidaya. Waxaa gobolkuna noogu dhacay colaad. Waxaan garanayaa maanta nimcada ay dheer tahay nabadgelyadu. Maantaan garanaya iiddii u dambaysay bay ahayd. Alxamdulilah, iyagana maanta waxaan ugu tahniyadaynayaa in Ilaahay colaaddii ka kor qaaday. Rabbi baa ka kor qaaday.
Kadib markii laga soo dareeray salaada ayaa dadweynaha reer Saaxil ay salaan la xidhiidha munaasabadda ciidda isku weydaarsanayeen shaaracyada waaweyn ee magaalada Berbera. Waxaa kaloo iyaguna aan ka maqnayn farxadda ciidda oo shaaracyada waaweyn ee Berbera damaashaada iyo caruuraha yaryar oo ku labisan dhar cusub, gacmahana ku haysta qalabyada ay caruuruhu ku ciyaaraan.
Maxamed Cabdulaahi soo fadhiistay, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Berbera.
Iminkana waxaan idinku wareejin doonaa wariyahayaga magaalada Badan, Cabdirasaaq Cali Belbel, oo si toosa khadka ugu jira.